Gebi ahaanba waa la joojiyey showgii ay Muqdisho ku qabsan lahaayeen caawa fanaanadda Hibo Nuura ama Habboon Nuura iyo weliba fanaanka Marwaan Yare. Waa laba lamaane sida muuqata. Wax yar ka hor waxay u sheegeen saxaafadda in ay qabsanayaan showgooda, laakiin Macalin Mahdi ayaa diiday. Maxaa dhacay maanta? Marka maanta waxaa dhacday in kulamo waaweyn oo ammaanka ku saabsan ay dhaceen. Showgan baaqashadiisa iyo qaabka ay ku timid ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo koobo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo 2025-ka. Aan u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. Maanta magaalada Muqdisho buuq xooggan ayaa ka taagnaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo tan iyo markii ay magaalada Muqdisho timaaday Habboon Nuura, gabadhan lagu magacaabo oo ah gabar da'yar ah oo reer Boorama ah, reer Somaliland ah, islamarkaana ahayd fanaanad Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah, ka mid ahayd fanaaniintii qaaday heestii ay Soomaaliya o dhan dhibsatay oo ah "Xamar cadow iiga daran ma jiro, Amxaarada beejada leh ayaana aniga walaal ii ah oo deris aan kula noolaanaya iyo wanaag." Heestan dabcan gabadhan dadkii qaaday, maadaama ay ka mid ahayd dadka wanted-ka u ah dadka ciyaal Xamarka, ayay qayb ka ahayd ama reer Muqdisho. Gabadhan dabcan sida muuqata waxaa guursaday Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah. Isagaa Muqdisho keenay. Rag iyo dumar badan ayaa xabadka u garaacday oo yidhi: "Meeshaad doonto ayaad magaalada ka mari kartaa, laandheere bannaan dega ayaa tahay, cid kula hadli karta ma laha, waxaad qabsan kartaa showgaaga adigoon cidna kaga amar qaadan." Hotel Elite ayaa la booking gareeyey oo maanta ama caawa ay ahayd in ay xalfadda ka dhacdo. Marka maanta ayay sheekada xumaatay. Sirdoonka Soomaaliya iyo booliskaba maanta saraakiishooda way kulmeen. Ammaanka Muqdisho waa laga tashaday. Muqdisho alxamdulilah nabad ayay noqotay. Muqdisho qaraxyadii tirada badnaa iyo dilalkii iyo amni daradii way ka soo kabanaysaa. Xilliga aad doonto ayaad socon kartaa Muqdisho, meesha aad doonto ayaad aadi kartaa. Sidaa daraaddeed dheeldheel kuma imaanin. Wiilalaa u dhintay, gabdhaa u dhintay, dad baa hantidooda ku bixiyey in Muqdisho ay nabad noqoto. Booliiska iyo nabad sugidda waxay isweydiiyeen: gabadhan waa loo hanjabayaa, xitaa haddiisan wax kale aysan dhicin oo buuq laga dhex furo xalfadda, waa meel aad loo soo buuxinayo, waa la isdili karaa. Sidaa daraaddeed Macalin Mahdi iyo dadka hoteelka iska leh iyo nabad sugidda Soomaaliya muddo ka badan 30 daqiiqo ayay wada fadhiyeen, waxaana booliiska Soomaaliya ay go'aamiyeen iyo nabad sugiddaba in la joojiyo heesahan meeshan lagu qabanayo, sababtuna ay tahay in amniga Muqdisho uu qalqal geli karo. Dayax Dalnuurshe wuu hanjabay, wuxuu yidhi: "Dalka nuurkiisa waa aniga, meeshan King of City anigoo ah, waxa aan rabo ayaa ka soconaya, qof aan aniga u ogolayna Muqdisho show kuma qaban karo." Shaadiyo Sharaf muuqaalay iska soo duubtay, waxay tiri: "Marna aflagaadee, marna bariis ka soo doono, waa dhaqankii Ibliis," ayay kusoo qortay qoraalkeeda. Gabadhan ayay dabcan ula jeedaa. Fanaaniin badan oo reer Muqdishoha way is uruuriyeen, kamaysan hadlin arrintan. Dadku qaar waxay lahaayeen Dayax Dalnuurshe awood ma u leeyahay in showgan uu joojiyo, laakiin Dayax dalka nuurkiisa wuu joojiyey showgan. Macalin Mahdi ayaa ugu dambeyn sheegay in wax show ah oo la qaban karo aysan jirin. Showgan inuu fashilmayo maanta dheer ayaa lasii ogaaday. Maxaa dhacay maanta? Wadooyinka soo gala Hotel Elite, Hotel Elite wuxuu ku yaalaa xeebta Liido, waad aragteen. Dhinacan Mirinaayo markaad ka soo wareeganayso iyo dhinacan Shangaani markaad ka soo gelaysaba checkpointyo aad aad u adag ayaa jira. Sidaa daraaddeed checkpointyadan adag, xitaa dhinacan Beexaani oo kale markaad rabto inaad ka soo aado oo aad soo marto Stadium Engineer Yariisow, markaad soo ag marto aad rabto dhinacan aad soo aado Elite, aad rabto gurigii Muuse Suudi ereydiisa inaad soo marto aad rabto, dabcan way adag tahay inaad halkaas marto oo checkpoints ayaa yaala, nabad sugidda ay joogto, booliska ay joogaan, dhinac kasta ka soo gal. Dabcan degmada Cabdilcasiis waa meelaha ugu checkpointyada badan. Hoteelkan iyo hoteelo kale oo muhiim ahna ayaa ku yaala. Hoteeladan aagga ay ku yaalaan oo dhan ciidan ayaa la dhigay oo boolis iyo nabad sugid ah. Wararka qaar waxay leeyihiin Cabdulaahi Axmed Nuur oo ah ninka iska leh Hotel Elite inuu kireystay saddex gaari oo ciidan booliis iyo nabad sugidda kuwa hubaysan ah oo ay saaran yihiin 60 askari oo ammaanka suga. Laakiin maxaaba la kireeyaa? Dadkii meeshay soo mari lahaayeen ciidan ayaa jooga. Dadkii meesha way ka baqeen. Marka Askarta ma diidin, laakiin meel askarteedu ay badan tahay reer Muqdisho ma jecla, wax walbaa ka dhici kara. Sidaa daraaddeed marka maanta dheer dadku waxay yidhaahdeen meeshaan meel lagu qaban doono show uma eka, laakiin maanan rabin inaan kasii hor dhacno warbixinada qaar. Daawadayaal, showgii ugu dambeyn caawa wuu baaqday. Showgan oo baaqda waxay dhabarjab ku tahay dadkii u ololeynayey ee walaalkeen Marwaan iyo walaasheen ee Haboon Nuura. Reer Muqdisho maanta idaacadahay ka hadleen, waxay yidhaahdeen xitaa haddii gabadhan ay show qabsanayso yaan loo tegin agteeda, yaan la istaagin. Dayax Dalnuurshe ayaa lagu qalqaaliyey in xeebta Liido uu tago oo show free caawa uu qabto, reer Muqdishona uu madaxa u furo. Laakiin Dayax Dalnuurshe muuqaal hadda aan arkayey xeebta Liido wuu tegey, tan oo muujinaysa iyaduna in ay tahay in Dayax Dalnuurshe dalka nuurkiisii reer Muqdisho ay ku sheegeen uu yahay. Haboon Nuura waa gabarh Soomaaliyeed. Wallaahi kuma faraxsani in showgeeda la baajiyo, in dhib kale loo geysto, sababtoo ah dherigii labada dhinac ka gubtay inay noqotay ayaa gabadhan noo muuqata. Gabadhan inay dherigii labada dhinac ka gubtay ay tahaa noo muuqata. Somaliland inay wanteed ka taha laga yaabaa hadda. Waa taqaanaa Somaliland iyo xorriyaddeeda iyo xorriyadda hadalka iyo fanaaniinta iyo wariyaasha iyo abwaanada sida loola dhaqmo. Dhinacan Muqdishona eedaysana ayay ka tahay oo takanay uga jirtaa. Waxaa la leeyahay amxaaradii shalay aad u haystay aad iyaga show u qabso, annaga hanoo imaaneen. Gabadhan waa gabarh aad u da'yar runtii, safarro badanna inaysan gelin way ka muuqataa. Reer Muqdishose go'aankii ay gaareen wuxuu ku soo biyashubtay annaga waxba nooma aha gabadhan, aan isdayno, aan kala dhammaano, wax show ah oo noo qabanaysin ma jirto. Caydii aad soo caysay Xamar raaligelin ka bixi. Waa hubaal gabadhan haddii raaligelin ay bixiso, waa qaldamay ay tiraahdo, Hargeysa xabsi ayaa u yaalla, tarxiil ayaa u yaalla, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheedna way uga dhammaatay inay aragto. Haddaba reer Muqdisho oo dhan fariimo ayay soo qorayaan baraha bulshada iyaga oo leh kala seexda, showgii wuu baaqday. Horta caawa waa habeen kheyr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta uu ka xoreynayo oo uu dembi dhaafayo Ilaahay hanugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa markasta waan rabnaa inuu naxariistiisana siiyo, dalka noo hagaajiyo, madax caadil ah uuna siiyana waan rajaynayna hadduu Eeba ka raali noqdo. Ducooyinka hala badiyo, salaadaha hala badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu aad u jecel yahay in uu xoreeyo oo naartana uu ka xoreeyo, dembiyadoodana uu dhaafo kuwa cuqdada aan qabin, kuwa aan Ilaahay u shariig yeelin oo Ilaahay wax kale aan la wadaajin cibaadada iyo waxyaabaha kale la midka ah. Haddaba shirki haddii aad ku jirto, weli waqti aad haysataa, u toobadkeen Ilaahay. War cuqdada haddaad u qabto walaasha iyo walaalka iska cafi, cafi walaalka ayuu dhihi jiray Sheekh Kenyaawi. Runtii waa wax aad u qurux badan. Haddaba daawadayaal, marka showgii sidaas ayuu ku baaqday. Wixii warar ah ee kusoo kordha Marwaan iyo weliba Haboon Nuura muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Ciyaal Xamarkii diidanaa Haboon Nuura iyo Marwaanba way dabaaldegayaan, halka dadkii u ololeynayay afkii juuqda uu gabay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.